Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 123 muwaadin oo ku xanibnaa dalka Suudaan, kuwaasi oo u badnaa arday. 78 ka mid ah dadkaas waxaa la keenay Muqdisho, halka 45 laga dejiyay magaalada Garowe. Muwaadiniintan oo safar dhulka ah oo dowladdu u fududeysay ku tagay dalka Itoobiya ayaa laga soo qaaday magaalada Addis Ababa. Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirada arrimaha dibadda, waxbarashada ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyay 78 ruux, halka Garowe ay kusoo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Axmed Maxamed oo ka mid ah ardaydii Suudaan wax ku baranaysay ayaa ka hadlay sida uu dagaaladaasi u saameeyay iyo sida uu u arko in uu dalkiisa kusoo noqdo.
Saaxib, waa dhowahay. Magacaygu waa Axmed Maxamed weye. Waxaa ku dhasho ku koray magaaladan Muqdisho, waa magaaladeedii, nin reer Xamara ahay. Waxaa ka mid ahaa ardaydii dowladdu, ardaydii qaranka ee dowladdu wadda ee Suudaan u kaxaysay bilowgiiba. Maantana waxaa ka mid noqday dadkii ay dowladdu soo celisay markuu meeshaa dagaal ka dhacay. Marka runtii waxaa ku tilmaami karaa waa nasiib nin dowladdiisa ay kaxaynayso, soo celinayso. Ninka waagii wadayna waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh inuu madaxweyne ahaa, haddana asaa madaxweyne ah. Marka waxaa leenahay hoyundire hore u soco.
Soo laabashadaada dareenkaaga?
Wallahi dib u soo laabasho awal baa soo laaban lahaa, meesha un baa soo socda, waa waddankeygi, waa dhulkeygi, waa meeshaa ku dhashay, waa meesha xudunteedu ku duugan tahay. Marka dee nin dhulkiisa u soo laabte dareenkiisu noqon karaa adaa ku weydiinaya. Wallahi safarka horta safar dheer uu ahaa, almost wuxuu soo qaatay 4 maalin, laakiin ugu dambeyntii waa kana, waa magaaladeedii aan joogaa marka.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in dowladdu ay u kuurgeli doonto ardayda jaamacadaha dhameeyay ee shahaadada ka maqan.
Aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan. Shahaadooyinkoodii bay ka soo tageen, warqadahoodii aqoonsi ay ka soo tageen. Qaar badan oo ka midna fursad uma helin in ay xaaladooda waxbarasho ay meel ku soo ogaadaan. Marka wasaaraddu waxa ay u furtay xafiis dabagalka howlaha ardaydaas ah, kuwii jaamacadaha dhammaystay iyo kuwii dhexda ay waxbarashada u joogtay intaba in lagula socdo.
Waxaa jira muwaadiniin kaleeto oo ilaa laba diyaaradood adigu ay qaadi karaan oo koonfurta Suudaan ina ku sugayo inoo jooga. Waxaa jooga kuwa Addis Ababa ku harsan. Dhammaan dadkaas oo dhammi waddankooda inay ku soo noqdaan ayaynu filaynaa insha Allahu labadan beriyo ugu dambeeya noona soo dhammaadaan. Ilaahna waxaan ka baryaynaa dagaalka Suudaan inuu joogsado oo qaboobo. Waddanka aan walaalaha nahay abaalka badanna ina ku leh, iyagana waxaan Ilaah uga baryaynaa dagaalka inuu ka joojiyo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay tirada dadka maanta la keenay iyo qorshaha dowladda.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah, qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anigu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan ku soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeedaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen, inay dalkoodii yimaadeen xataa bannaankaasay seexan karaan. Ilaahay baa mahaddaa leh, aad baan u mahadsantihiin.
Waa markii labaad dowladda Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celinayso muwaadiniin ka soo baxsaday dagaalada ka socda dalka Suudaan, waxaana ay hore u keentay ku dhawaad 30 muwaadin oo laga soo qaaday koonfurta Suudaan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.